Aad 100% u taageersanayn una taageersannahay joojinta ay joojisay in xeerka buugga Ciise lagu qabto gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac. Intaa kadib, haddii ay ku joogi weydo oo wax kale lala yimaado, waxaa diyaar u nahay oo beelweynta Reer Maxamed amba Gadabuursiba ay diyaar u tahay in meeshaa wixii ka dhaca cawaaqib xumo aad u weyn ay ka dhici doonto. Waxa weeyaan, taladu hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Baashaa sidaa xukuumaddu u joojisay haddii lagu dayn waayo oo la wadwado oo lasii qodqodo, waxaa looga dhaadhici doonaa waa qurun weeye. Meeshaasi dadka kama dhaxayso, waa gobol iyo degmo uu Samaroon leeyahay. Jabuuti iyo Itoobiyana xuduud baan leenahay. Xuduuddaasi waxaan iskugu dhex marineen iskugu dhaafaynay waxay ahayd nabadgelyo. Haddii laga soo kordhiyo oo meel xuduuddoodii ka baxsan oyna shaqo ku lahayn ay sheegtaan, waxa ka dhacay dee waa cawaaqib xumo. Waxaa markaa diyaar si mug iyo miisaanlaba loogu yahay in hawshaasi layska difaaco. Gadabuursi weerar maaha oo Jabuuti kuma dagaalamayo, Diridhabana kuma dagaalamayo, xuduudda Itoobiyana kuma dagaalamayo. Isaga ayaa lasoo doonanayaa oo lasoo weerarayaa. Waxaa lagu baaqayaa beelaha Gadabuursi meel kastoy joogaan inay u diyaargaloobaan ciddii soo doorata ee dalkooga iyo naftooda ku soo doorata inay iska difaacaan. Weerar maaha Gadabuursi, waa difaac. Difaacna diyaar baa loo yahay. Gobolka Salalna cirka iyo dhulku inta ay isku jiraan ayay u jirtaa in buugga xeer Ciise lagu qabto oo mataqaanaa ay halkaas la yimaadaan. Buugga xeerka Ciise gobolka City baa lagu sameeyey oo lagu abuuray oo ku dhammaystirteen halkii ay ku samaysteen. Dee iyagaa iskale, hadduu xeer yahay iyo hadduu xaaraan yahay, adeer iyagaa iskale. Nimankaas lama lihin, ayagaa iskale. Qolo waliba xeer gaara iska leedahay. Annaga xeerka yagu wuxuu yahay in Saylac ay tahay lama taabtaan. Jabuuti baasaboor baa lagu galaa iyo waraaqo iyo dokumenti iyo sharci ayaa lagu galaa, layskama galo oo idinka arkay. Saylacna taabay la mid tahay. Marka sidii xukuumaddu ay u garatay ay u joojisay buugga, haddii lagu joojin waayo wixii ka dhaca ciddii u socotaa ka mas-uul noqon haddii Ilaahay idhaahdo. Diyaar baana loo yahay. Samaroon meel kastuu joogo diyaar buu yahay.